Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba adduunka dacaladiisa kala joogtaan waa idin wada salaamay dhammaantiin. Haddaa marka hore igu cusubtahay, please subscribe iidhe, like iyo share, comment. Dhiirigelinta waa xaggiina. Meeshaan waxaan ku haysanaa waa hilib, sidaad aragtaan saxaabey, oo buskeeti ah. Waad aragtaan, hilib oo buskeeti ah. Maxaan ku darsanaynaa? Xawaashyo, liin dhanaan. Hadda cusbaan ku daray. Tanne waa liin aan soo miiray. Yaa saxaabe, waxaan idin leeyahay ka bogasho wacan. Hilibkan sidaa u sameyneyno iyo waxyaaba sida aan u habeyneyno intaba nala arka. Mid hore oo caadi aan usoo shiileyno waad aragteen. Kana sidaa u habeysaneyno iyo waxyaabahan ku dareyno iyo waxyaabahan ka habeyneyno inaan isla aragno saxaabeey. Waxaan idin leeyahay iisoo dhadhawaada. Waad aragtaan, yaa waa intaasoo keliya. Isdhexgeli, habee. Waxyaabaha kaloon ku dari doono waa isla soconeynaa, waana isla arkeynaa, iyo sida ovenka ugu habeynayo buskeetigaas asoo halaabin, asoo isbedelin, oo qurux badan sidoo kusoo bixi lahaa oo kaala arag ah. Yaa ani wixii qurux badana inayla jeclahay, soo maaha? Marka cabaar sidaas wax yar saas u oolaya, waan isku soo noqoneynaa saxaabe. Asxaabe, sidaad aragtaanba hilibkii asoo xawaashkiisa, cusbadiisa, wixii dhan u dhan tahay, bartaana ku laalaabeynaa. Markaan laalaabo oon saxan iskugu geeyo, halkaasuu ku bislaanaa. Waa aragtiin hilibkii noo ceerin yahay, soo maaha? Waa ceeriin. Inta almuhimkaasaa ku xireynaa, ovenkaa lala gelinayaa. Hilibkaas hoos u turturay ayaa kasoo baxaayo. Aan isla socono. Markaan kulli aan xerxero oo saan u xerxero oo saxanka aan ku gelinaya aan saaro, aan isku soo noqoneynaa saxaabe. Daawasho wacan. Waa kaasaa gabagabadii saxaabe. Sidaad aragtaan hilibkii bartaasuu ku jiraa. Aad aragtaan, labo, saddex, afar, shan, lix xabaa ka dhigay, lix xabaa ka dhigay. Waa buskeetiga aa aragteen, wixiisa dhan waa u dhamaystirnay. Bartaasaa kusoo ridnay, sidaa ujeedaan halkaasaan ku ridnay. Waxaan ku dhex shubaynaa biyo, biyo yaro, koob biyo ahaan ku dhex shubaynaa. Ovenkaan gelinaynaa. Ovenka 250 kor iyo hoos ah, ilaa afkii been ka dhowr. Wuxuu ku jirayaa hal saac. Hal saac kadib aa isku soo noqonaynaa. Sidoo kusoo baxo iyo sidoo noqdo ayaan isla arki doonaa insha Allah. Waxaan sii habaysan doonaa roodhideeni, qudaarta aan gelin lahayn iyo hilibkan ku shiili lahayn aan habeyneynaa. Daawasho wacan asxaabe. Waa kaasa, sidaad aragtaan biyihii oo dhan wuu gursaday, wuu dhameystay koobka biyaha ahaa. Intaas yariista ee hoos aa ka aragtaan keliya kusoo hartay oo badbadeyso. Gabadha dirtaa meesha soo martay ordeysa, karaali noqda. Waxaan idin leeyahay waa kaasa, wax yar oo biyo ah ku hareen. Intaas intuu ka gursanaya sugeynaa, sidoo kusoo baxana waa isla arki doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kaasaa asxaabe, waad aragtaan hilibkeena sidaasoo kusoo baxay, quruxda badan leh, lagama hadli karaa idin dhahay. Yaa inaba caadi ma aha, dhadhankiisa lagama hadli karo, lagama sheekeyn karo. Yaa midba midka kale wuu ka darayaa markii la furo. Marka markuu afurka soo dhawaado ayaan wada furayaa insha Allah. Idinkaa raba inaa idin tuso. Waad aragtaan sidoo u go-aayo, u jilicsan yahay, aad oo u jilcan yahay aan ku dhahay. Karis kale kaama rabo, wax kale kaama rabiyo, intaas le ku sameynay aan ku dhahay. Saas u kala daadanaya hilibkaaga, waa bilaa hadal aan ku dhahay. Insha Allah markaan wada furo oo la cunaya isku soo noqonaynaa. Sidaad aragtaan halkaasna waa suugadii rootiga aan ku sameysan lahayn. Intaanteen saxaabe, meeshaas waxa noogu jiro waa basal. Yaa inaba caadi ma aha.
Sidaad aragtaanba waxaan idin leeyahay asxaabey, halkaana waa toon iyo kaaroot. Aan isla soconna asxaabey. Waxaan ku ridanay hilibkeeni. Carafta toonta iyo dhexda inuu ka galaa la rabaa maho. Qoyaan dhana loomaba rababa, waxaan qaleelaa la rabaa markasteen asxaabe. Hadda aan isla socono, waa la boobsiinayaa. Waxaan idin leeyahay asxaabe, waan soo daboolay. Wax yar waxaan rabaa inay isku huuraan, ee dhexda iska galaan, ee dhuuxa iska galaan, ee isku dhuudhiimaan, ma fahanti, ee dhiindhiin ee isku noqdaan. Dabadeedna laba xabo tamaad oo noo shiidan aan rabnaa miraha inaan kasoo miirano, aan ku shubano. Markaasna tamaadkeena waa kaasaa yaa. Siduu kusoo baxona waa isla arkeena insha Allah, iyo waxaa lagu habeen doono. Isla socod wanaagsan, ha hor dhicin. Waa kaas asxaabey, gabagabadii sidaasay kusoo baxday aad aragtaan. Intaasaa la rabaa, qoyaan intaas ka badan ma rabo. Qoyaankeeda intaas yariiskaa le ka rabaa inay dhacaan yeelato, wax kale kama rabo. Marka saa waxa ugu habeyneyna iyo sidaa yeeleyno intan waa isla arki doonaa insha Allah. Saasay ugu dhamaatay. Cajiinkaasaa loo fidi rabaa, dhexda laga geli rabaa, ma fahanteen? Rabaa si qurux badan inuu kusoo baxo insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa. Saasaan kasoo dhignay aad aragtaan ya, saasaan ka dhignay. Waxaan ku safi doonaa saxankan ayaan ku wareejin doonaa insha Allah. Sidaan u habeeyo iyo siduu noqdobo waa isla daawan doonaa. Waad aragtaan asxaabey siduu kusoo baxay yaa, lagama hadli karaa idin dhahay. Suugadeynina waa taasaa aad aragtaan yaa. Waad aragtaan aan jeclahay. Waad aragteen soo maaha siduu u qurux badan yahay? Kaala arag yaa, baradho waaye. Waa wax aad iyo aad u macaan badanaan ku dhahay. Baroobeeya asxaabteydiyey, tijaabiya.
Ana saasaan idin leeyahay. Jiistana Somalina yaa aaday dhadhan u leedahay, way macaan tahay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabe, baroobeeya oo ka war doona, ma garateen? Yaa hala baroobeeyo aan idin leeyahay. Ani lagama hadli karo alaabtan. Yaa waad aragtaan soo maha? Markaan soo aan duubo oo afka inta afkaana lasoo qaadaya, hoosaa lagu laabaya, waa isku soo noqonaya. Sidaas aa aragteena kusoo baxay. Ukunaa soo qasaneynaa hadda, aan dusha ka marineynaa, meelahaas aan marineynaa, waa isku soo noqoneynaa. Yaa waad aragtaan, aad iyo aad u qurux badan yahay, lagama hadli karaa idin dhahay, inaba caadi ma aha. Waad aragtaan saxaabee. Aada soo uma qurux badno. Ovenkaa gelineynaa, 100 boqolaa uga dhigeynaa, 180 kor iyo hoos. Sidoo kusoo baxan waa isla socon doonaa asxaabe, daawasho wacan. Waad aragtaan asxaabe, maasha Allah tabaarakallah, soo maaha? Wow, ya waad aragtaan, inaba caadi ma ahan. Ya lagama hadli karaa ina dhahay. Ya qaybtan baasta waa qofkii rabo saldata, qofkii yaqaano alaabta la shiilaayo. Geeskaas bariis, geeskan baasto. Ya hilibkeenana waa kaasaa oo waxba saliida aan lagu karinin, healthy. Ya hal xabo saliida ma qaba hilibkaas aa aragtaan, hal xabo oo saliid ah laguma karinin, waana arki doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada saxaabe, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Ya qofka kula hadlayo waa Shamso, iska baro. YouTube-ka iga daawanaysa waa Shamso YouTube Xina. Hadda waxaan idin leeyahay please, haddaa igu cusubtaa soo dhawow marka hore, like iyo share, comment qurux badan hoos iigu qor. Ya dhiirigelintaada waa u baahanahay, hadalkaaga waa u baahanahay, muhiim ayuu ii yahay asxaabey. Waad aragtaan, ya su-aalihiina muhiimay ii tahay, commentigiina sidoo kale. La-aantiin abaaraa idin dhahay, ma fahanta? Idinkale wax idinku ahay asxaabey. Ya hadda waad aragtaan Shamse Xina alaabtay kasoo tuurtay. Ya inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaarakallah. Inta haysato Allah u siyaadiyo, inta haysana Allah siiyo, eeba aan wada baryaynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay inta xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Dee Ilaahay aan wada barino inta xanuunsan oo dhan in Ilaahay xanuunka ka dul qaado. Inta caafimaad qabtana way caafimaad qabtaa. Hadda saxaabe waad aragtaan, ka bogasho wacan.
Dass wir auch wirklich wissen, woran wir sind und dadurch natürlich auch Reisen in Europa noch sicherer machen können. Und das wird auch nochmal wichtige Grundlage sein für die Gespräche der nächsten Tage. Ich war diese Woche schon im Gespräch mit den Kollegen aus Italien, aus Österreich, Griechenland. Wir alle wollen Reisen die nächsten Wochen wieder möglich machen, immer unter einem hohen Gesundheitsschutz. Und das muss auch dann die Balance sein, in der der Urlaub dieses Jahr dann möglich ist.
Aber nochmal ganz konkret, wie fällt denn dann der Urlaub aus? Ist das dann mit Maske am Buffet, mit Abstand am Strand? Wie muss ich mir das ganz konkret vorstellen?
Ja klar, ich meine, das obligatorische Abstand halten wird sicherlich uns noch ein paar Monate oder vielleicht auch ein, zwei Jahre begleiten. Der Mundschutz wird sicherlich auch nochmal ein Bild sein, das uns auch vielerorts dann auch begegnen wird. Und natürlich dann Hygienevorschriften Desinfektionsspender
I hope inaad ka hesheen. Waan jeclahay, anna waan jeclaan doonaa, idinkana waa jeclaan doontaan, waana daawan doontaan asxaabe. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad idin wada jeclahay dhammaantiin.
Sind. Insofern
Familkaygaa ka mid tihiin, garbahaygaa tihiin. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan asxaabe. Share-ta ilaa ganiya layga iloobin, hana iga baqiilin. Waa walaasha, waa maskiintii yareed, ma garatay? Yaa gambaleelka dhagsiiso sidoo kuu dhaho ka kac fadhiga, Shamsaa timid. Yaa hadda waxaa idinkaaga sii tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Aan isku ognahay balanteena waa yaa bye bye.